Weerarkan oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Nin la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano AK-47 ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo fadhiyay goob ganacsi ah oo ku taala aagga barxadda Siiga Dheer ee degmada Caabudwaaq, isagoona durbo goobtii ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rasaasta ay ku dhinteen laba ruux oo dhalinyaro ahaa, hal nin kalena uu ku dhaawacmay, dadkaas oo dhammaantoodba ahaa dadka ku nool degmada Caabudwaaq. Dadka la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Shariif Maxamuud Daahir iyo Idriis Bashiir Cabdi, waxaana la sheegay in weerarka dilkan uu la xiriiro arrimo ku saabsan aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dil maalmo ka hor loo geystay degmada Caabudwaaq darawal gaariga jaadka geyn jiray degmadaasi. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ayaa sheegaya inay ku daba jiraan ninka weerarka fuliyey, iyadoo dilalka aanooyinka qabiil ah ay kusoo badanayaan deegaanada Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.